Sheekh Cabdiweli wey.
Haye.
Ina Xaaji Xarasle wey.
Haye.
Si fiicanaan wax loo gadanaya.
Haye.
Waa ujeedaan dee dadka ciigaya.
Waan gartay.
Waa ka.
Dhaqdhaqaaqa suuq waa sidee?
Dhaqdhaqaaq okay wey, maasha Allah wey.
Waan gartay.
Dhaqdhaqaaq fiican baan dareemaynaa.
Ciidan ciidihii hore ka waran?
Ciidihii hore iyo ciidanaa fiican.
Haye, maxay ku fiican tahay sababta?
Waxay ku fiican tahay dadkii waa soo noqday.
Haye.
Dadkii diasporada ahaa, dadkii qaxootiga, dadkii meelaha tuulooyinku maqnaa, roob baa da'ay. Yaa.
Haye.
Maasha Allah wey.
Waan gartay.
Marka
Ammaankiina ka warasay?
Ammaanka waa fiican yahay maanta, waa baryaha waa ka soreynaya.
Maxaa keenay in sidii la rabo noqon waayo?
Ma aqaano sida waddooyinka xiran inay keento.
Wax iibsiga ka waran maalmihii hore, xilliyada hore iyo hadda?
Iyo hadda fiican.
Muxuu ku fiican yahay?
Waxyar maalmihii hore waxyar gabay ahayd, waa suuq waa xumaa, maanta waxaa laga yaabaa saddex shay afar shay in lagaa gado.
Marka badeecadii aa ugu tala gasheen soonka in ciidda la qaato, socodkoodu sida ma ku qanacsan tihiin qaabka u socdo?
Waa yeelaan baro bar saddex saddex markii loo qayb laba waa tala hal.
Roobka maa keenaya isku socod la'aanta?
Waxaan isleeyahay roobkaa keenaya.
Waan gartay.
Wadooyinkii.
Ammaanka ka war?
Ammaanka hadda waa fiican yahay, mar waa khatar u ahay, laakiin hadda 90% waa fiican yahay.
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Cabdiraxmaan.
Haye.
Maxay tahay suuqa? Alxamdulilah, baryahan uu shaqaynayaa 100% hadda baryahan dadka waa nabadgelyada xaaladeeda jawigu aad buu degan yahay.
Dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga waa sidee?
Dhaqaaqa guud ganacsiga aad iyo aad, ciidul fidriga lasu diyaarinaya, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay.
Marka ciidan ciiddii hore waxay kaga duwanta?
Ciidan ciiddii hore kolley hadda bacad baan fadhinaa, marka waxyaaba badan u dhexeeya jira farqiga, laakiin marka hadda alxamdulilah, hadda waxaan ka hadli karaa oo keliya tahay shaqadeeda iyo wax ku saabsan hadda waay.
Marka hadda dhaqdhaqaaqa maadaama ciiddii dhowdahay oo dhowr beri ka dhiman yahay, sida idinku rabteen ma u socdaa?
Sidii aan rabnay, haa, aad iyo aad.
Haye.
90% waa okay waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Kiisha Xuseen. Waxaan ahay ragga ka shaqaysta bacadlaha ama dharka iyo kabaha. Aad iyo aad bay kolley u fiican yahay suuqa hadda uu kala socdaa, ciiddii maadaama ay soo dhowdahay si fiican buu suuqa hadda u kala socdaa, maasha Allah.
Isku socodka suuqu sidaa ka rajaynayseen marka alaabooyinkan soo iibsanayseen ma yahay mise isbeddelaa ku jira?
Maya, sidii kolley aan ka rajaynayn uu yahay si kasii fiican ba.
Maalmahan roob baa jiray oo magaalada ka da'ayay, roobka saamayn ma idinku yeeshay?
Wax saameyna naguma yeelan. Shalay iyo jamca iyo daraad galabta markaan carruurnay roob ku da'ayay, wax saameyna naguma yeelan roob.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ganacsiga hoose, ciidda ayaa waxay u kala socotaa si wacan oo wanaagsan. Xaaladda maanta waxaa weeye jaam. Waxaan joognaa Suuqyare, xaaladdan waa jaam. Kala socodka ciidda xaaladdeeda waa okay.
Dadku se wax u iibsanaya hadda?
Dadku si wax u iibsanaya, si wanaagsan bay u iibsanayaan, isagoo oo ay kala socoto xaaladda ganacsiga sida dharka iyo waxyaalaha ciidda sida qoryaha ciyaalka ku ciyaaraan ilaa sida gaariyaasha.
Haye. Ka waran kala iibsiga dharka hadda iyo maaragtay ciidihii tan ka horreeyay?
Xilligan hadda la joogo ayuu fiican yahay, xilligii hore hadduu ka fiican yahay.
Haye.
Waka.
Waxay dareemahayaan roobabkii oo da'ay, nabad oo si fiican loogu naaloonayo dareemayaan, ciiddii oo si wanaagsan loogu diyaar garoobahayo oo dadka qof walba uu faraxsan yahay, isagoo aan waxba markaa khalkhal uusan jirin oo qof walba uu dukaankiisa uu usoo gelaya magaalada. Marka alxamdulilah baan leeyahay.
Dadka suuqa ka dukaamaysanaya adi ka mid tahay, maxaa iibsatay maanta?
Maanta wax badan baan iibsaday, waayo suuqii baan soo galay, wax kastoo aan u baahnaa baan iibsaday oo maanta choice.
Haye, dhaqdhaqaaqa suuqa marka maadaama aa hore Kismaayo u joogtay oo ciidana soo aragtay kala duwan, sidee buu kula yahay? Kuwii hore ma ka duwan yahay mise waa la mid?
Aad buu uga duwan yahay, aad buu uga duwan yahay, waayo waxaan dareemaynaa dadka oo si fiican u dhex maraya oo qof kasta uu si wanaagsan uu soo iidahayo oo dadka yaryaraa, dadka waaweynaa, qof kasta uu si fiican oo qurux badan oo hanigiisa ugu iidahayo.
Raxiim. Haddii aan ka hadlo dhaqdhaqaaqa suuqa iyo ganacsiga, maasha Allah, aad iyo aad buu u kala socdaa. Ammaanku aad buu u sugan yahay. Maadaa ka gaadhe ciidamo ayaa gaaf wareegaya oo ammaanka ku xilsaaran. Dadweynuhuna si nabad ah oo xushmad leh oo deggan ayuu oo farxad ku dheehan tahay ayuu ku ciidayaa, insha Allah.